Ruushku waxa uu bilaabay waddadii uu Ibrahim Traore ku siin lahaa hubka ugu awoodda badan dunida. Arrin la yaab leh ayaa ka taagan gobolka Saaxil ee Galbeedka Afrika, iyadoo dowladaha reer galbeedku ay wadnaha farta ku wada hayaan. Gobolka Saaxil ee Galbeedka Afrika, gaar ahaan dalka Burkina Faso, waxa uu marayaa waqti taariikhi ah oo dib loogu saxayo khariidadda xiriirka caalamiga ah. Waxaa dalkaasi ka socda kacdoon siyaasadeed iyo nuuc cusub oo uu hogaaminayo Kabtan Ibrahim Traore. Madaxweynaha dalka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore, waxa uu guntiga dhiisha ugu xirtay inuu dalkiisa ka saaro saameynta reer galbeedka, gaar ahaan awoodihii hore ee gumaysiga Faransiiska, si uu u gaaro madax-bannaanida dhabta ah. Dhanka kale, dalweynaha Ruushka uu hogaaminayo Vladimir Putin waxa uu hiigsanayaa inuu raad xooggan oo aan si fudud loo tirtiri karin uu ku yeesho gobolka Saaxil. Isbeddelkan isku dhafka ahi waxa uu leeyahay hal ujeeddo oo midaysan oo ah in gebi ahaanba dib u habeyn lagu sameeyo xiriirka diblomaasiyadeed iyo kheyraadka qaaradda. U gudbidda iskaashiga Ruushka iyo Burkina Faso ee heer militari oo loo wareejinayo heer dhaqaale iyo tamar, waxa ay calaamad u tahay bog cusub oo laga furayo taariikhda gobolka. Iyadoo kulanka guddiga iskaashiga ee dowladahani ee ugu horreeya uu ka dhacayo magaalada Moscow 16-ka bishan Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2026-ka, waxa uuna kulankan dhex mari doona dalweynaha Ruushka iyo weliba Burkina Faso uu markhaati u yahay xiriirkani inuu dhaafay kii keliya hubka iyo tababarada uu Ruushku ku saacidayay gobolka, kaas oo markaani isu beddelay mid taabanaya nolosha maalinlaha ah ee shacabka Burkina Faso. Shirka ka dhici doona Moscow 16-ka bishan Sebtembar 2026-ka, bilowga isbahaysiga cusub ee wadahadallada labada dowladood ee ka dhacaya magaalada Moscow waxa ay noqon doonaan kuwo xeeladeed. Kulankan ma ahan oo keliya mid diblomaasiyadeed ee waxaa la filayaa inuu noqdo sidoo kalena lagu falanqeeyo mashaariic waaweyn oo saameyn doona qaybaha ugu muhiimsan ee nolosha Burkina Faso. Waa qaybaha tamarta, nukliyeerka iyo weliba korontada. Keliya maanta 26% dadweynaha Burkina Faso ayaa hela koronto dhab ah. Tanina waa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee curyaaminaya warshadaha iyo weliba kobaca dhaqaale ee dalkaas. Wadahadallada ka dhici doona Moscow waxaa la filayaa in diiradda lagu saaro dhisidda dhirta kulaylka ee korontada laga dhaliyo, waxa loo yaqaano thermal power plants, mashaariicda tamarta ee nukliyeerka oo ay hormuud ka noqon doonto shirkadda ugu awoodda badan dhanka Ruushka ee loo yaqaano Rosatom, taas oo la rabo in dalka looga dhigo mid isku filan dhanka korontada iyo weliba warshadaha. Qodobka labaad ee shirkan lagu falanqeyn doono ayaana la filayaa inuu noqdo tiknoolajiyadda iyo weliba droniska rayidka ah. Ruushku waxa uu qorsheynayaa in Burkina Faso uu ka caawiyo dhanka tiknoolajiyadda horumarsan, waxaana dalkan lagu soo kordhin doonaa droniska rayidka ah oo loo adeegsan doono si loo ogaado meelaha kheyraadku uu ku jiro iyo ilaalinta amniga gudaha iyo weliba xuduudaha. Beeraha iyo weliba isku filnaanshaha cuntada ayaa qayb ka ah waxyaabaha Ruushku uu damacsan yahay inuu ka fuliyo Burkina Faso si looga fogaado gaajo iyo weliba ku tiirsanaanta kaalmada dibadda. Moscowna waxa ay Burkina Faso ka caawin doontaa qalabka iyo mashiinada casriga ah ee beeraha, ballaarinna lagu samayn doono wax soo saarka galleyda iyo dalagyada kale si dalku u gaaro ayaa la yidhi isku filnaansho buuxa. Waxbarashada iyo horumarinta dhalinyarada ayaa qayb ka ah waxyaabaha lagu falanqeyn doono shirkan. 7 sano habdhiska waxbarashada reer galbeedka ayaa qayb ka ahaa Burkina Faso, iyada oo dadka markaasi dhalinyarada ah ee reer Burkina ay markaasi wax ku baran jireen manaahijta ay soo daabaceen dowladaha reer galbeedku, taas oo maanta u wareegtay dhanka Ruushka, sidoo kalena uu qayb ka noqon doono waxyaabaha markaasi lagu kobcinayo sidoo kalena lagu horumarinayo waxbarashada dhalinyarada Burkina Bay. Tani waxa ay u baahan tahay baa layidhi in Ruushku uu furo tababaro farsamo iyo weliba deeqaha waxbarasho si shaqaale xirfad leh dalka gudihiisa looga helo, isla markaana uu dalku gaaro isku filnaansho dhanka dhalinyarada iyo waxbarashada. Joogitaanka Ruushku waxa uu Burkina Faso horey uga caawiyey dhanka amniga, kadib markii dowladaha reer galbeedka iyo ururka ECOWAS ay dhinac walba ka saareen cunaqabatayn, iyada oo markaasi Ruushku uu Burkina Faso u fidiyey gacan saaxiibtinimo oo ah inuu ka caawiyo dhanka amniga, sidoo kalena uu siiyo hub uu isku difaaco. Waxaa xilligaasi dalkaasi ku sugnaa 300 oo askari oo ka tirsan ciidanka cusub ee Afrika ee hadda markaasi bedelay kooxda loo yaqaano Wagner. Tanina waxa ay ahayd gargaar degdeg ah oo loogu talagalay la dagaalanka kooxaha hantidoonka ah iyo sidoo kale.
Kuwa xagjirka ah ee gobolka ku soo duulay ee uu horboodayo Faransiisku. Si kastaba ha ahaatee, xeeladdan cusub ee Moscow waxa ay tahay in xiriirku uu noqdo mid waara oo leh dheelitir dhaqaale. Ereyada taariikhiga ah ee Ibrahim Traore uu horey u yidhi, kuwaas oo muujinayay kalsoonida iyo xiriirka qotada dheer ee uu la leeyahay Ruushka. Bayaanku ma ahayn oo keliya hadal diblomaasiyadeed, ee waxa uu lahaa miisaan falsafadeed oo taariikhi ah. Waxauna Madaxweyne Traore xusuusiyey dadka dagaalkii qaboobaa ee mar soo maray dunida, kadib markii Midowgii Sofiyeed ay taageero siin jireen xarakadii xornimadoonka ahayd ee qaaradda Afrika, Anti-Colonial Movements. Traorena waxa uu aaminsan yahay aragtida ah in Ruushka iyo weliba dadka Afrikaanka ahi ay yihiin kuwo aad isugu dhow marka loo eego dhanka dagaaladii kala duwanaa ee reer galbeedku ay ku soo qaadeen qaaradda Afrika, taas oo ku tilmaamay in Ruushku uu ka badbaaday in Afrika uu dhinaciisa ka dhaco. Iyadoo dowladda Ruushku ay dowlado badan oo Afrikaan ahi ay u tahay cadowga koowaad, waxa ay aaminsan yihiin dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika, kuwaas oo maanta Ruushku uu u yahay cadowgooda koowaad, sida dalkeena Soomaaliya oo uu Ruushku u yahay cadowga koowaad, maadaama Ruushku uu mar u hiiliyey dalka Itoobiya kadib dagaalkii 1977dii Soomaaliya ay la gashay dalka Itoobiya, kaas oo Soomaaliya ay ku dhacsanaysay xaqeeda ah gobollada ka maqan ee markaasi Itoobiya ay sida xoogga ah kaga haysatay. Fadlan daawade, haddii halkan nala soo gaartay, channelka subscribe, isla markaana ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa sheekooyin iyo muuqaalo xiiso badan.